Anigoo ah Ayaanla Daahir Yoonis, ahna siyaasi ka soo jeeda gobolka Salal, gaar ahaan beesha Ciise ee degta gobolka Salal iyo Lughayaba. Waxaan doonayaa arrinta halkan aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan damaca siyaasadeed eenu leenahay ee ku salaysan arrinta ku salaysan ururada ay isku hayaan xusbiyadu ay qaarkood. Faysal Caluurabaa maalintii dhawadu hadlayay, BBCda ka hadlayay. Arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xanaaqay bay ahayd. Faysal waxaa la weydiiyey urur in la furayo ururadii, maxaad ka aaminsan tahay ururada haddii la furo buu yidhi, waa kala tagii Somaliland. Arrintaas waa arrin aad iyo aad aan Faysal leeyahay inaad xaal ka bixiso ood ka noqoto aan ugu baaqaya weeyaan. Waxa weeyaan Faysal Cali wuxuu arrintaasi ururada haddaanu nahay waa arrin aan danaynayna weeyaan. Ururadayna saddex xusbiyo isku reer inay meesha joogaan raalli kama nihin. In la suukahay dul haystana sax maaha. Damaca maanta haddaan beelihii darafyada nahay aan doonaynaa waxa weeyaan inaan ururadii ka qayb qaadanno oo saddex xusbi oo loo dhan yahay ay meesha yimaadaan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa haddii ayna ururada aan la furayn doorashaha qaban baa leenaha. Wax alaali wax daloo noogu jirtaa ma jiraan. Waxa weeye Faysal Caluurna xaala ka bixa kelmadda Somaliland baa lagu kala tegaya haddii ururadii la furo. Waa kelmad, waayo xeerkan doorashooyinkii ugu horreeyey uu ku yimid Faysal, maxaan ku idhaha, xusbiga Wadani wuxuu ku yimid ururadii bay ahayd la furay. Waa sharci weeyaan markaa in ururada dib loogu noqdo la furaa wax sharciya weeyaan oo aan laga noqon karin. Haddii dee qabiil ahaan lagu joojinayo dee aanu ma sheegin. Haddii caddaysanayna qabiil baan ku joojino ma ogolin, saddexdeedan baa meesha joogayno, ha caddeeyaan dee. Saddexda urur waa in ururada horta la furaa, waayo waxaanu diyaar u nahay maanta inaan doorashada ka qayb ururada ka qayb qaadanno oo ururo xusbiya loo dhan yahay meesha ay yimaadaan. Taasaana ictiraafka Somaliland ku jiraa. Waxa qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeyaan in madaxweynuhu doorashada, waxa weeyaan madaxweynuhu haddii inuu arrintaasi aad uga fiirsado, aanu doorashada qaban baa inaanu ku degdegin. Doorasho xusbiyadan ay galaan inaanu ku degdegin. Ururadaasaan ku qanacsannahay haddaan nahay beele darafyada. Xukuumaddan Kulmiye maanta Muuse joogo horta waa tii noogu waxqabadka badnay. Waxaa sababa Cabdiqani Maxamuud Catey. Wasiiradii ka horreeyey meeshan joogayey shan shan qof ay shaqaalaysan jireen, xafiisyadooduna may furnaan jirinba. Cabdiqani Maxamuud Caateys wuxuu marayaa maanta shaqaale 500 buu shaqaalaysiiyey. Wasaarad kastoo tagta maanta waa agaasimo xafiis quraatoo niciisii fadhiyay muu jirin. Xafiisyada maanta waxaad ku arkaysaa agaasimo waxade Ciise oo meesha fadhiya waad arkaysaa. Waxa sababtaa lahana waa isaga. Ugaaskii beesha Ciise markuu yimid waa la xisaabtanay Cabdiqani, war ummadda maxaad u qabataa leey? Wuu soo bandhigay wuxuu qabtay, shaqaale wuxuu shaqaalaysiiyey, wuxuu qabtay. Maanta dhalinyaro fara badan oo 200 jaamacadaha ku jirta isagaa soo dejiyo. Sababtana dhalinyarada maanta ka qayb qaadanaysa, maxaan ku idhahnaa, horumarka waddanka ee uu jaamacadaha dejiyana waan ugu hambalyaynayna. Ugaaskuna ugu duceeyey waxqabadkiisii. Dee markuu soo bandhigu nala garnaqsaday, dee wuxuu qabtay buu soo bandhigay, waa lagu ducaynay. Ugaaskuna maanta ninkaa raaca buu yidhi. Horta Cabdiqani waa kaa weeyaan, ninka maanta waa ugu waxqabadka badan weeyaan. Waana nin xafiiskiisu furan yahay, waa nin dhalinyartii maanta dhalinyaro fara badan oo bilaa camalaa joogaysa waddanka. Xukuumaddii Siraayeel haddii ku horreysay dhalinyaro badan oo bilaa camal oo waddanka ka noqo Itoobiya bay tegayeen. Waddanka maanta nin walba maanta nin Ciise oo meelaha marmarayo bilaa camal arki mayso, si fiisid albaabkiisaas muu ka qayb galaa. Taana waa mid aan ugu hambalyaynayno. Waxa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku baqaynaa waxaa weeyaan ururada in la furo. Doorashadaas waxaan ku gelaynaa maanta oon ku footaynayna waa ururada weeyaan. Doorasho kale maanta madaxtooye dhacda ma gelin.